Oo odaygaa da'da waxa weeye marba dhinac lagaga yimaado sidii sixirkii oo waxa weeye lagu tunto, waa laga fiican yahay. Ina Biixow, hadda jiif caaqiladii Habar Jeclo inaad horaad u tidhi Habar Awal anaa caaqilo waa, suldaanno waa. Marka waxaad rabtaa Habar Jeclana inaad caaqil iyo suldaan u noqotaa, soo maaha? Haa, Maxamed Kaahin baad guriga madaxtooyada agtiisa guri uga dhistay. Marka waxaad rabtaa Habar Jeclana inaad jiif caaqil iyo suldaan labadaba u noqota. Dee haa, suldaankoodii waad soo xidhatayoo waxa weeye haddii shinni boqorkeedii lasoo qabsado, waxa weeye dee halka boqorkeedu fadhiyunba ayay keenaysaa malabka, soo maa? Suldaan Cali oo daa oo aan waxba ogeyn oo xanuunsanayana waad soo raafteen oo adiga iyo Saleebaan Gale meel madow baa la soo gasheen saa magaca Habar Jeclo ugu tahriibisaan oo ay isaga soo horraysisaan oo u tahaan suldaankaa furaya shirka. War suldaankana ka daaya ceebta. Xaq buu leeyahay inuu yidhaha suldaanku Habar Jeclaa istifaacdo, laakiin idinku inaad tuubaraacdaan oo suldaanka noo soo dhex martaan xaqu ma lehdin. Suldaanku Habar Jecloo dhan buu u sameeyey, mucaarad iyo maxaafidba. Habar Jecloo dhan ayuu suldaan u yahay suldaanku, mucaarad iyo maxaafidba. Suldaanku Xinif iyo Cali Mareexaan iyo ina Warsame Gure ina Gaafaadhiwu ma aha suldaan. Shiikh iyo shariifba suldaanku suldaan buu u yahay. Ka daaya suldaanka tahriibta, waa tahriibinina. Cadhaa laydinku dhacday, waa jimce, cadhaa laydinku dhacday, kuwa habaarkarayaan ma tiidin. Suldaanka ka daaya tahriibta iyo ceebta. Waxaan rabay oo kale inaan halkan idiin soo mariyo waa arbal. Share gareeya, share gareeya, share gareeyo, si wada taga. Ina Biixi maanta wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo ka dhigo Ruushkii burburay, Turkmenistan, Jakjakistan, Usbakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Belarusiya, inuu sidaa inaga dhigaa buu rabaa, oo Cumarka saddex jifiyood ka dhigo, Reeryooniska sagaal jifiyood ka dhigo, Axmed Faaraxa toddoba jifiyood ka dhigo, Solomadow shan jifiyood ka dhigo, Reer Daahir toddoba jifiyood ka dhigo, Cibraan 16 jifiyood ka dhigo, ina kala qaybqaybiyo. Innaga markii uu ogaaday inuu wakhtigiisii dhammaaday, reerka keliya sixirkiisu haystaa ee ina Bixi sixirkiisu weli uu haystaa, dadkii kale Isaaq sixirkii ka go, waa Habar Jeclo. Haa, reerka shuuliyada loo soo xidhay waa Habar Jeclo. Reerka baraankigii Somaliland ee dhammaaday la doonaya in lagu soo afjiraa waa Habar Jeclo. Markii Mrs Tani, Mrs Nuux Tani, Mrs Nuuxa, markii Mrs Nuuxa Tani Somaliland 80-kii kun askari ee lacagta ku qaadan jirtay uu socon waayey, markii ciidankii Somaliland ee laynoo qarinaya, laynooga sheekaynayaba intaa Gooja Cadda lagaga soo cararay ay noqotay, iyo intaa uu isleeyahay yaan Gacanlibax lagaaga daba imana ou sida gaarkaa u rartay, markii Somaliland sidaa lagu soo afjaray, Somaliland ma waxaa la rabaa in markaa Habar Jeclo laga dhex kiciyaa ciidan oo la yidhaahdaa ciidamada qaranku iyagoo Habar Jeclaa bay Somaliland yihiin oo ciidan qaran yihiin? Kale waxaanu is weydiinaynaa, Habar Jeclo Somaliland waxaanaynu inagoo ka faa'idnaan dadka kale ka faa'idin maxay tahay? Ilaa waa arkaynaayo institutekeennii Burco Jigjiga Yar baa loo rartay. Ilaa waa arkaynaayo airportkeennii waa xidhanyo, ma shaqeeyo. Ilaa waa arkaynaayo neefkeenna adhiga ahaa ee Burco aynu ku daabaqadaynay xeer 12 baa ina cidinoo reer Burco ay Berbere ula soo fadhiyaa oo cashuur kale kaga rabaa. Ilaa waa arkaynaayo xusbigii aynu lahayn waxa weeye ina Bixi isagaa iska sii haystoo qaatay. Ilaa waa arkaynaayo jaamacada ma lihin. Ilaa waa arkaynaayo ardadeennii waxa weeye halkay wax baran lahayd qoryaynu u dhiibnay, maantoo waa reero farmaha inoo joogaan. Waxaannu weydiinayaa Habar Jeclo Somaliland marka maxaa innaga inooga 15 horta? Ma is weydiinay? Qarannimo, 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 qarannimo. Haa, soo gala, soo gala, soo gala. Ciidankii reer badeedka socda, socda, reer Abtitong oo reer Barre, reer Barre, koro, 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 koro. Xaggee koro? Xaggee aadnaa? Yaa lala dagaalamayaa? Muxuu yahay dagaalkayna haystaa Somaliland? Ninkii loo dhiibay ee waxa weeye iyadoo oo garac lagu dhal taallo oo Laasqoro lagu dabaalanayo loo dhiibay, soo waxba muu dhaqaajin kari waayn. Marka muxuu idinku yidhi ina Biixi? Maxamed Kaahin baan u dhiibayaa dalka. Suldaan Cabdillaahi saasuu kugu yidhi, sow maaha? Maalinba nin buu isku beegaa. Shalay wuxuu inagu lahaa Faysal Cali Waraabe baan u dhiibayaa. Maalin hore waxa uu dadka soo geliyey suuqa, waxaan u dhiibayaa Cabdikariin Axmed Moogaan u dhiibayaa Somaliland. Ya eg, muxuu kugu yidhi Suldaan Cabdilaahu? Suldaan Cabdilaahu muxuu kugu yidhi Muuse Biixi? Wuxuu ku yidhi saaxiibkay Maxamed Kaahin baan meeshii ku wareejinayaa, anna labadaydan sanaan sii boobaya. Markaa wuxuu rabaa labadan sannadood inuu sii guriyo, kabacdina uu yidhaha Habar Jeclay meeshii waan idinku wareejiyay, dee difaacda oo yaanu ka difaacnaa Dhulbahanta iyo Garxajis. Haa, haddaynu isku soo dhacaynaa haddaba.
Inoo share gareeya. Haddaba haddan isku soo dhacna. Muxuu kugu yidhi Suldaan Cabdilaahu ina Biixi? Muxuu kugu yidhi? Ilaa adaa u tegee, ilaa adaa u tegee, suldaan, adaa arkay ninka la yidhahda ina Biixi. Muxuu kugu yidhi? Labadaydan sanana waa lama taabtaane, ha lay kordhiyo oo dhiig Habar Jeclo ha laygu kordhiyo. Wixii ka dambeeyana ina Kaahin oon madaxtooyada agteeda guriga uga dhisay baa dalka madaxweyne ka ah ee ku difaaca oo yaanu ka difaacnaa. Waxaad ka difaacdaan Habar Yoonis iyo Dhulbahanti. Habar Awal wuu wataaye. Waxaad ka difaacdaan Habar Awal wuu wataa Maxamed Kaahinoo waanay dhaleen, waanu ka qabaaye. Idinku Habar Jeclo qoriyo qaato oo Maxamed Kaahin baan 2 sannadood ka bacdi dalka idinku dhiibayaaye. Aniguna nimcadaydaasaan jaqayaa. Waxa weeye waxaan ku jiraa baaranoomadaydaasaan ku jiraa. Meesha aan ka laastay aanay waxba dhex ool, meesha aan macaa dadka daynta kaga tegay, dadka noola soconaya Hargeysa nin walba dayn baa lagu leeyahay. Ma idin leeyahay baanka caalamka inaga daayay dayn? Innaga dadkeenna caadiga ee reer Sheekh Isxaaqa soconaya, suuqa Hargeysa maraya iyo ka Burco, ina Biixi dayn buu ku soo qaatay. Dadkaa dayn lagu leeyahay iska daa dalka. Dadka caadiga ee soconaya baa dayn lagu leeyahay. Maxaynu ka dhegaysanaa marka? Suldaan Cabdilaahu, saasaad ku soo talisa aduguna, soo maaha inaad tiao 2 sano ka bacdi baan qawlaawahaa ka sugayaa inuu inankaan soo sharaxo? 2 sano ka bacdi baan qawlaawahaa oo inankaan raggii isku sharrixi lahaaba hadday wada dhintaan, ma isweydiiyey yaa dooranaya? Dadkii u codayn lahaa ee xiniyaha u ahaa ee dhinac taagnaa hadduu waxna xidhxidhay oo maxaabiis ka soo dhigay, waxna uu laayay oo hadda farme u sameeyey, yaa dooranaya? Waxaanse kaloo rabaa halkan inaan idinka weydiiyo: war Dhulbahante sidii rag buu inoola hadlay. Wuxuu inagu yidhi Somaliland la wada leeyahay baynu u baahannay. Ballan baa ka qaadeenoo waxaa tahan waaye haddee baydankeeda leeyahay. Wuxuuna yidhi madaxweyne ku-xigeen baan rabaa inaan isu soo sharaxo. Waa diideenoo nin Samaroona baa ka raacdeen. Maxaad markaa Dhulbahanta ku leedihin idinku haddii aa wax wada lahaanshihii aanay idinka suurtogelin dhankiinna? Dhulbahante ma waxaa ka rabtaan iyo Warsangeli inay indho indho idinku taageeraan? Indho indho gobolladaa dhan iyo dadkaa dhan iyo deegaankaa dhan indho indho uu soo gooyo oo habeenkii markuu badcadda ka soo kaco yidhaha Dhulbahantii waxay lahaayeen. Saasaa rabtaan, soo ma? Xaqiiqadan haddaba ka wada hadlayna. Dadka Habar Jeclee Hargeysa ku sugan baan la hadlaya. Markan waxaan u dirayaa farriin dheer oo aan baaq dheer u soo jeedinaya dadka Habar Jeclee Hargeysa ku sugan ee ina Biixi maantana uu jiif caaqilka u noqday, uu jefijefida ugu yeedhayo. Kuwa uu maantana ina Bixi Hargeysa jefijefida ugu yeedhayo, uu la shirayo, uu leeyahay jifi walayba gaar baan hub kuu siinaya, baan rabaa dhawaaqa yar inaan gaadhsiiyo. Soomaalidu maxay ku mahmaahdaa? Nin dhacaya lama cuskado, nin dhacaya lama cuskado. Habar Jeclo, ina Bixi wuu dhacayaa, iyaanu idin cuskan idinka. Habar Jeclo, ina Bixi wuu dhacayaa. Next 2 week waxaynu ogaan doonnaa Hargeysa waxay ku sugnaato. Next 2 week Hargeysa waxay ku sugnaato. Waa la soconnaa dagaalka Ceel Afweyn ka taagan ee la soo celcelinayo, waa la soconnaa. Ceel Afweyn Kulmiya wuxuu doonayaa dadka codka bixiyaa waa Muuse Abukor baa ugu badana in Muuse Abukor iyo Habar Yoonis la isku diro si aanay Waddani cod u siinin. Waa la soconnaa. Markii kii Cali Saahid laydinka soo afjaray inaan mid kale nagu furtaan oo kale inaad waddaan, waa la soconnaa. Dadkii Ciise Muuse xalaasha ahaa inay idin fahmeen oo ay ogaadeen tolkoodu inuu Habar Yoonis yahay, waa la soconnaa. Haddana labadan wax magaratee waxaa weeye buurigu ka go'an yahay inaad isku soo faynaysaan idinkoo marba qolo laynaysaan, waa la soconnaa. Ujeeddada aa ka leedihiinno inay tahay waxa weeye inaan Habar Jeclo cod siinin Habar Yoonis, inaad shaxdaa u soo degteen, waa la soconnaa. Haamburhaanag, haddaad sharaf leedahay, haddaad isku kalsoon tahay, haddaad nin Somaliland wixii loo doortay kaga jawaabi kara tahay, haddaad nin laba oo waxa weeye isku kalsoonoo naftiisa kalsooni ku qaba tahay, sanaaduuqda inoo soo dhiga. Haa, bal inaa adiga lagu doortay in qof kale la doorto aynu ogaano. Horta sanaaduuqda soo dhiga. Dadkii kaa horreeyaba sanaaduuqda waa loo dhigi jiray. Maxaa sanaaduuqda kugu dhajiyeyna Biixow? Haa, muxuu idhi ninkii habar dhali weyde aleela ku waalatay? Habar dhali weydi marra faralow u tag shuuriya gacmaha ku sitaa, marra mid Ciisaay xaydh waraabaha kuu keeno oo waxa weeye dabada marso. War sanaaduuqda inoo soo saaro, inoo dhig kursi. Haddaad nin haysan karaya tahay, haddaad nin kursi haysan karaya oo doorasho u baahan inuu Isaaq ogaado oo xalaaleeyo, reer Sheekh Isxaaq xalaaleeyaan waxa uu mas-uulka ka noqonaya haddaad tahay.
Soo qaado kursiga, soo qaado sanduuqa oo sanduuqa dadka soo hordhig. Maxaad la warwareegaysaa? Ama waxaad wax ka dayaysaa Biciide iyo Sacad Yoonis isku dir oo crash ha dhaco, dalka civil war ha la geliyo oo meesha iska hayso? Ma waxaad la warwareegaysaa Dhulbaantiya Habar Jeclo isku dir oo civil war ha dhaco oo meesha crash ha la geliyo oo meesha iska hayso? Ma waxaad la warwareegaysaa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis isku dir? Bal hadda eeg saqajaannimadaada, bal hadda saqajaannimadaada inta godaad gashay hadda eeg, ee ragga rag ee labi kaa saareen ku yidhi war ka daa dadka, war dadka reer Sheekh Isxaaq ka daa lugooyada, cadha Alla kugu dhacday. Haddaad suldaankii Habar Jeclana intaad soo haraysatay isagoo daah aad marba been u sawiraysaanoo ka tusaysaan TV-ga darooli ka kharaaba, aaleedan diyaaradaanu soo iibinee suldaan seexo, dalka annagaa haynee. Wallaahi baydaan hayn, wallaahi dalka ma haysaan oo wallaahi ma xukuntaan oo wallaahi within 2 week gudihii haddii aad kaga soo bixi weydaan arrinta doorashada, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa dhexdeeda istaba la dhiganaya, istabo ta madaxtooyada aad ku jirto horteeda. Wallaahi inta istab la dhigto baa wallaahi adoo arkaya cashuur lagu qaadanaya hortaada. Right now haddaan kuu sheegaya, anigu wax isdaba marmarinta ma aqaan, anigu wax isdaba marmarinta ma aqaan. Sixirkaaguna aniga ima karo. Adiga iyo jaadxunka Isaaq waxa weeye gumeeyey ee qaawiyey ee dhagtii Isaaq dilay ee dadka reer Sheekh Isxaaq maanta u geliyey shuuliye gacmaha, raggii laba shuuliye gacmaha u soo geliyey ee waxa weeye maanta doonaya inuu Habar waar kaalay. Muxuu yidhi ninkii habaraa la bariday xeradeeday ka aragtay ina Biixi habara walbuu ayuu jiif caaqil iyo suldaan labadiiba u noqday iyo madaxweyne iyo taliye. Markaa muxuu yidhi? Anu ina Kaahino adna waa inaad Habar Jeclo jiif caaqil u noqotaa iyo taliye iyo suldaan iyo madaxweyne, waxba waa inaad u noqotaa oo reerka soo ururisaa oo 14 guddi oo gurumgaram oo waxa weeye ina Yuusuf Cilmi ku jiro, ninka la yidhahdo Bidhi ku jiro, oo waxa weeye inamo yaryaro meelahan chicken xalaalka ku cuni jiray Ingiriiska, waa inaad soo urursataa, baabuur saartaa oo jifi jifi Habar Jeclo loo hubeeyaa, la kala diraa. Haa, marka maxaa la rabtaan Habar Jeclo? Ma sidii Ruushkii burburay baa Habar Jeclo la rabtaan? Jugmakistaan iyo Tigidhigistaan iyo inaynu u kala baxno innaku iminka oo ku kala yaacno. Suldaan Maxamuud Guuleed wuu taliyey, wuu hadlay. Haddaa wax qaadanaysaan, waar share gareeya, waa dharaar Jimco ah. Suldaan Maxamuud Guuleed wuu taliyey, waanu hadlay. Sidii nin lab buu Suldaan Maxamuud Guuleed idinla hadlay. Wuxuu idinku yidhi: annaka iyo Dhulbaanta nabadda iyadaa wax walba ka muhiimsan, nabad baa wax walba ka muhiimsan. Wixii aannu qoon kala tirsanaynana annagaa kala qaadanayna oo isjid marinayna. Wixii aanan dawlad iyo reer isu yeelina, Habar Jecle iyo Dhulbaanto oo camdana aannu isu yeellay, waa wax noo qoran. Dhibaabo ninkii geystay unbaa bixiya. Annagay noo taalla saannu u kala qaadan lahayn nabaddayada iyo mustaqbalkayaga, saannu uga wada tashan lahayna annagay noo taalla. 80-kii kun ee askari ee Somaliland ee aad ku qaadan jirtay, Nuux Taanow ku qaadan jirtay lacagta saa ugu labaliqi jirtay, 80-kii kun ee askari waxay ku soo urureen, soo maaha, 1500 ee Habar Yoonis iyo Habar Jecle lagu soo laayay Laascaanood? Intaasaa prank-iga ku soo dhammaaday. Prank-igii aa 32-ka sannadood nagu khaldayseenee lahaydeen Somaliland baa ciidan u jira, halkaa shoog baa la soo laabay sidii baaskeeladda. Haa, marka hadda waxaad rabtaa prank-igii markuu socon waayey inaad Habar Jecle ciidankii qaranka ka dhigtaa oo reeraha Habar Jecle ciidamadooda soo urursadoo dhulkooda difaacanaya aad halkan u soo fadhiisataa oo tidhaahdaa "Salaam baan idinka sidaa madaxweynihii, madaxweynuhu salaam diran buu idiin soo dirayaa, hub baa laydin siin doonaa. Hadda waxaan soo raray laba baabuur oo bastayaal ah, tooshash baan idiin keeni doonaa habeenka ku guddaan kale." War bal reerkan eega la falay ee la arga, eeg bal reerkan la gabbaanaday. War bal hadda reerkan dhan ee Habar Jecle ee la gabbaanaday, waxa weeye la jaanjaamay. Yaa war bal miyaa aragteen dad qolonnimo meel ku degganoo ninkii qarannimada waxba ku xukumi waayey uu weli u khudbadaynaya? Miyaa aragteen? Yaa kale idinku waxaan idin weydiinayaa, war ninkii qarannimada inagu xukumi kari waayey, idinkoo qolo aa ka fursan weydeen inaad qolonnimo isku difaacdaan, ma qolonnimadiinana markaa isagaa u taliyaa? Haddaba reerkan Habar Jeclaa xorayn u baahan. Reerkan Habar Jeclo xorayn bay u baahan in la xoreeyo oo laga xoreeyo heeryadaa la saaree shuuliyada loo geliye laga tuuro. In shuuliyada Habar Jeclo loo geliye, gacmaha loo geliye sixirka in laga tuuro. Habar Jeclo wiil ka dhintaa annaga ina Kaahinoo madaxweyne noqdana macno noogu samayn maayo.
Muuse Biixi oo waxaa weeye madaxweyne sii ahaadana annaga macna noogu samayn maayo inaan Habar Jeclo naga dhinta. Inaan Habar Jeclo naga dhintaaba annaga wax walba nagaga qaalisan. Isaga ayaa nagaga qaalisan, inaan Habar Jeclahabaa nagaga qaalisan Somaliland oo dhan dhimashadiisa. Kuwii hore aanu inii dhiibnay ee talaxumadaa nagaga kaxaysateena aad tidhahdeen waa ciidan qaran oo annagaa maamulayna baanu isku ciilkaambinaa. Marka aad halkaa eegto ee maalin walba lagu yidhahdo ina hebel miyaad aragtay, la yidhahdo waa asagoo kii Gooja Cadda ku dhintay. Waar ina hebel miyaad aragtay, raggii maraagu ahaa. Kuwii hore aanu Habar Jecloy ee ciidan qaran baa la samaynayaa iyo baraankiga laynagaga kaxaystay ee waxna xabaalaha lagu guray, waxna ay maxaabiista yihiina magaca qaran laynagaga kaxaystay baynu isku ciilkaambinaa. Kuwo kaloo innaga oo reer ah oo innagoo reer ah oo beel ah oo dhulkeenna joogno oo dhulkeenna Dhulbahanta uu qolonnimo kaga waabtay, yaa naftaiyo adduunku waxay kaga xaaraansan yihiin waa dharaar Jimcee. Haddii aanay Dhulbahanta ogayn deegaanka aynu degannahay inaynu innagu responsibility-giisa iyo mas-uuliyaddiisa qaadnay, oo aanay ogayn Dhulbahanta oo aynu idhaahno Dhulbahantowna dhaafa oo socdaba, naftii adduunku waxay kaga xaaraansan yihiin maalintii intay Hargeysa tagaan bay soo qaadan lahayn ina Bixi isagoo maxbuus bay wallahi Laascaanood keensan lahay. Somaliland baan jirin oo aanay u hamranno, way arkaysaanoo janaanadiinna way xidhayin oo waa taa maxaabiista laga soo wada dhigtay. Maxaa waa idinkii odhan jiray SNM baanu aanu soo dagaalanno, halaag baanu dab baanu soo dhusnay? Meey ciidankiinni? Meel kaga warrama, meel kaga warrama. Labadii tukow weli taalladii ma ku taagantihiin? Labadii tukow weli taalladii ma ku taagantihiin? Labadii tukow, labadii tukow weli taalladii ma ku taagantihiin? Weligiinba SNM baa afka ka soo sheegataan, weligiinba SNM baa afka ka soo sheegataan iyo taariikhaha beenta ah ee jawaanada lagu urursaday, sawirrada xilligii siddeetanaadka aanay dadku kamaradaha aqoon ee lagu geli jiray qool cada iyo baararka khamriga lagu cabo hortooda lagu geli jiray. Maxaa ugu difaacan weydeen ciidankiinna? Waa tan beebeeyadiinni qaadka lagu iibinaya, kabadhada qaadka laga dhigtay. Maxaa ugu difaacan weydeen? Markaad sidaa ku fashilanteen aa aragteen inaa fashilanteen, baraankagii markaa ma Habar Jeclaa lagu soo dhameeyey? Ina Bixo, baraankagaagii ma Habar Jeclaad ku soo dhammaysay? Marka ilaa annagu Somaliland shidan oo lab oo Somaliland adduunku danaynayo oo Somaliland madaxweynuhu aariya ku filan haysto oo uu badhan u dabaaltegi kara iyo Laasqorayo, Somaliland garac lagu dhal marayso oo Somaliland Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciiseba ay sharaf leeyihiin oo ay iswada haystaan baanu annagu adiga kugu wareejinnay. Adigu markii aad riyadii alfu leyl waleyl wal nahaar ka soo dhigtay, Somaliland wal nahaar ka soo dhigtay, kursi jacayl aawadii aad wal nahaar uga soo dhigtay, haddana waxaad rabtaa miskiin baa miska la fuulo leh inaad Habar Jecla ka sii dhigataa sallaan, Garxajisna kaa waardiyeysa, Hartina kaa waardiyeysa, adiguna aad agaasime iyo janan ugu ahaato, soo ma? Waynu isla garanaynaa dee baasha. Waxaana la qiiroonaysaan la warwareegaysaan. Hadday Habar Jeclo nabad qaadato oo iska seexato, ma lacag baa ku leedi? Kaalay, hadday Habar Jeclo nabad qaadato, iska seexato, carruurtooda u badbaado oo iskuullada u aado, idinku masaariiftaa ma sii cunaysaan miya? Iyo baraankiga ma sii jirayso miya? Agaasimayaasha iyo dhiijiyada iyo laamiyada laysla cararaya iyo dekadaha iyo korodhoor iyo boorodhoortaas sii shaqayn mayso, soo maa? Haddaan Habar Jeclo dheriga ku jirin, soo maa? Haa, qaranka maalintii Ilaahay Habar Jecla abuuray baa Ilaahay uu Somaliland badbaadiyey. Somaliland awalba Habar Jeclaa isku haysay, haddana Habar Jeclaa kala haysaa. Habar Jeclo waa inay Somaliland u gudnataa. Nin kastoo Habar Jeclo oo moobilkaaga dabka gasho, haa, nin Habar Jeclaa baa shalay xanaaqay, guddi Habar Jeclaa baa shirtay, niman Habar Jeclaa baa meel looga yeedhay. Somaliland ma waxaasay ku dambaysay, Bixow, inaad annaga naga dhigato target? Annaga inaad target naga dhigato, target reer inaad target ka dhigato, markaad qarankii ka shaqayn kari weydi, markaad qarankii ummaddu wada lahayd ee laguu dhiibay, qarankii laguu dhiibay ee ummaddu wada lahayd aad hogaamiyaha uga ahayd, markaad ku shaqayn kari weyday, ma inaad Somaliland ka dhigato Habar Jeclaad rabtaa oo aad Sallaan ka dhigato? Haye, ilamadooda markaa ay qalinjabinta ka baxaan, ha, ardaydii dugsiga sare ee jaamacadda Golis baa ka baxday jaamacaddii maanta. Haye, annaga inamadayadiina war tuura buugta, qoryaha qaata, qoryaha qaata, qoryaha qaata, waxgaan u qaadanaa. War kuwanaa naleedin la dagaalamaya Dhulbahantay, soo idinka nagula Dhulbahanta waa Somaliland. Kaalay, ma dhulka Somaliland mise dadka ku noolba waa Somaliland? Maynu isweydiinay taa? War Dhulbahanta adigu ku diiday oo ku yidhi aniga ii talin maysid, sankaanu kaa qabsaday, dee iskaga tag, ma lacag baad ku leedahay magaalada galdee? War Isaaqii baanaan ayaadan si cadaalad oo wadin. War anigu mar hore aanan ii sheegay, mar hore aanan ii sheegay, waxaan idinku yidhi, war bal aniga hooyaday waa Dhulbahantoo Dhulbahante waan difaacaya, waa reer abtige. Bal Muuse Bixi hooyadii waa Garxajisa, waxaan Garxajis ku diray ee uu ilaa 94-kii ilaa maanta ugu taagan yahay Garxajis, bal ha sheego.
Annagu waannu islaynay Dhulbahante. 91-kii baannu dhammaysannay. Xalaal caleg waa isgacan qaadnay. Fidnadaa maanta adaana geliyey fidnadaa. Adaa annaga intaa ciidamadayadii iyo raggayagii tahriibiseen ciidan qaran lagu sheegay. Dhulbahanta awalba waa isnaanu geedkaas maanaan soo dhaafi jirin. Haddana waannu heshiinaynaa. Waxay naga gubeen iyo waxay naga qaseen baddada ay tala u wada taallaa, waannu annaga dhammaysanayna arrintayada. Ma waxaad rabtaa iminka inaad annaga jiif caqli noo noqotaa sida Habar Wash aad jiif caqilka ugu tagi oo aad Habar Jecladayadii jifijifi ula jirto oo dhangagaalayaashii aanu ka ilaalin jirray magaalooyinka aad magaalooyinka ugu yeedho, oo aad mid kastoo baastor oo qurbajooga soo dawaqay baa tahay madaxtooyada kale oo gaadhaad qaadanaysaa, oo taliyaha CID daa tahay, taliyaha ka dabatuurkaa tahay, taliyaha beesha aagga Qorilugud baa tahay, taliyaha Caashaa tahay, taliyaha Ceel Afweyn baa tahay? Ma waxaasaad waddaa? Haa, oo markaa ma waxaad waddaa inaad tii Cali Saahid markay kuu socon weyday Ceel Afweyn ka shidataa dab kale si aad isugu xoqdo Garxajis iyo Habar Jeclo? Ilaa wax kale ma haysidii. Dalkii ku anfici waa, dalkii ku hayn waayo, meelaad u dhaqaaqaysaa ma jirto. Xaggaa Daarood soo diidiya Harti, halkan Samaroon warkaagu kuma socdo. Arab beri horuu ku ogaaday markaad urur iyo xusbi kala saari weyday inaad tuug beenaalaa tahay oo doonaya in lagu waardeeyo kursi. Beri horu Arab ka ogaaday oo ku yidhi afqarmuunka naga jeedi. Garxajis ka daran waa kuwan biraha kuu tumanaya nagas 2 week. Haddaad nin tahay waa is haysaan, waa is horrantiin. Markaa waxaa isleeyahay dagaalka Garxajis iyo adiga idinka dhexeeya ee kursigoodii ay rabeen, ilaa Habar Jecle madaxweyne kama ahee, adaa laba dowdaroo ku adeego keensalyadaada sitaa ay kugu hayaane. Waxaad damcday inaad Garxajis iyo Habar Jecle madaxa isu gelisaa oo taa Ceel Afweyn bay ka dhacaysaa. Gala, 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 gala! War Garxajiska hala iska hele da da da. Haddaynu nimankii dagaalka idinkaga baxay dhidhidhi sheeka calanas ninko ninkadaasaad bilowday. Odaygii miskiinka ee suldaanka ahaana intaad Hargeysa keensateen baad tidhahdeen madaxweynuhu waxaa laga yaabaa madaxweynuhu hub Ruushka ka yimi inuu saxeexo. Beentan iyo baraankagana dhisaysaan. War suldaanku waa ogaya dhulkii Habar Jeclo ay lahayd inay Habar Jecla difaacanayso oo aan ciidan qaran ka jirin, waa ogyahay. Nin kastoo Habar Jeclo oo magac Habar Jeclonimo qori ku sitow, kontarool dhigo hadda, cashuur bilow, cashuuraha governo Habar Jeclo layaha bilaaba iminka, governo Habar Jeclo bilaaba. Odaga yara xundhurta weyn hadduu idin yimaadana kabaha kala baxa, kala baxa kabaha iminka. Waxba marba jiifaha soo shirin, marba jiifihii Habar Jeclaha la shirin oo ha ku shuuqin. Aninka yidhi bidhi baa taliya dagaalgeliya oo reer Saalax soo kaxaynaya. Alla niyow, ninka nacasaysana nacas dabaal. Reer Xamarku maxay yidhahdaan? Hebel waa dabaal, dabaal, dabaal ina Biixi iyo dabaal ina Kaahinow. War meeshan isaga taga, cadhaa laydinku dhahda, meeshan isaga taga, ordo ka taga meeshan. Waa ogtiin inaan cidina idin dooranayn, waa tii Ilaahay balaa idinka raacaya. Maxaa doorashada u qaban weydeen? Uga baqaysa dhaqaalihii idinkaa haysta. Dekadii Berbera 8 sannadood baa lacagteedii sii qaadateen. Taliyihii ciidanka idinkaa haysta, maamulkii dalka idinkaa haysta. Maxaa doorashada u qaban weydeen? Dadka Isaaqa afti uga qaadi weydeen? Qofka la dooranaya qofkuu yahay in la ogaado. Maya, maya, dagaal baa socdo, dagaal baa socda. Dabciin iyo Sacd Yoniski baa islayna. Dagaal baa socda, dagaal, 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 dagaal. Haa, Samaroontii baa xanaaqda, Ciisaa ka qaba, dagaal baa socdo. Dhidhidhidhidhidhi dhidhidhidhidhidhi. Waxaa wada dee waxaa war waxaa carruurta dhagaha kaga xumaynina. Dagaallama socdo, dagaallama jiro. Somalilandna cunsurta haysataa waa idinka ee dadku ha ogaado, Isaaq ha laydinka qabto. Waar guul baan idin wada rajaynaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.